Xarunta dowladda hoose magaalada Xariirad ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabada xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee magaalada Xariirad, Faysal Xaashi Rayaale, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Xariirad, Ilyaas Xasan Axmed. Munaasabadana xilka kula kala wareegayaan labada guddoomiye ayaa waxaa isagoo halkaas xilka u kala wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Salel. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog u ahaa munaasabadana xilka kula kala wareegayaan labada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Saylac, Maxamuud Cigaal, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, cuqaal, odayaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadana xilka kula kala wareegayaan labada guddoomiye ayaa waxa iyagu ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Xariirad, Ilyaas Xasan Axmed, iyagoona uga mahad celiyey waxyaabihii uu ka qabtay guddoomiyihii hore magaalada Xariirad, islamarkaasna kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay magaalada Xariirad inuu isaguna halkaasi ka sii aanba qaado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waanan soo dhowaynaynaa, hooyahiina waa la garab joognaa.
Waxaan kula dardaarmayaa, warbal adiguna Ilyaaso wax lagugu xasuusto. Dee ninkii tiir meel ka taaga tiirkaa lagu xasuusanaya, ninkii laba geed beeran labada geed baa lagu xasuusanaya. Marka adigana xilka Allah kuu fudeediyo.
Mudduu maayarkan hore Faysal deegaanka joogay, muddadii uu joogayna wax wanaagsan buu qabtay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, Ilaahay kaa dhigo kii ka saari lahaa qoqobka iyo qolada iyo quud wixii yimaada, qabiilku qaybsiga Xariirad maanta yaalla kii ka saari lahaa Ilaahay kaa dhigan.
Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay Ilaahay shaqadaa shaqo ka sii fiican ha ku siiyo oo ha ku hordhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore magaalada Xariirad, isagoona ku dheeraaday waxyaabihii uu ka qabtay intii uu joogay magaalada Xariirad.
Horta in badanoo filaysay inaan maanta cadhaysanahay oo cadho iga filaysay, raalli baa iga ahaanaysay. Xariirad anu uma iman inaan ka shaqaysto, laakiin runtaa inii sheegayaa, waxaanu imid inaan waxu shaqeeyey. Waxaan joogay meel halkan ka karaamo badan, ka sharaf badan, ka dakhli badan, ka nolol wanaagsan, kana buuq yar. Laakiin waxaan isku dayey oo aan tijaabiyey inaan balmar uun ummaddayda iyo dadkayga wax muuqda oo la taaban karo, haba yaraato oo dhibicna ha ahaatee, inaan u muujiyo, aan uga tego. Waana ku faraxsanahay inaan maanta wax muuqda ka tegayo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Xariirad, Ilyaas Xasan Axmed, isagoona ballan qaaday inuu noqon doono qofkii ugu horreeyey ee wax ka qabta qabyaaladda iyo kala qoqobka la hadhay magaalada Xariirad.
Waxaa idiin ballan qaadayaa reer Xariirado, mar haddii aan anigu maanta imiday, in wax qolo la yidhaahdo Xariirad ayna ka shaqaynayn, Malaas iyo Marabiis inta u dhaxaysa in wax qolo la yidhaahdo ayna ka shaqaynayn. Dad waxaa jira Xariirad ka shaalo ka dhigay goob dagaal. Hadda dagaalla ma jiro, halkii wax laga dhisan lahaa baa lagu leeyahay Xariirad maanta waa lagu dagaalamay, berrina dagaalkii ma arkaysa. Kuwaasi jiri maayaan. Waxaad reer Xariirad u diyaargalowdaan in jid aad heshaan oo master plan aan keeno, ku dariiq deganaa iyo ku dariiq banneeyeyba. Waxaa jira hooye oo ambulance kuu geli karayn, tiriig meel looga geliye ayna jirin, biyo meel looga geliye ayna jirin. In jidkaa aan furayo oon bilaan samayn doono, in husbitaalka shaqayn la aw shaqayn doono bishan gudaheeda. Had u diyaargaloobaan horumar. Ta qura een idiin sheegayo waxay tahay waxbarashada aad qabyaaladda iyo qurunka aad ku dhiganaysiin. Waxaan u samayn doonaa guddi musuqa ka baxsan. Waa la dabageli doonaa kuwa qabyaaladda waxa ay barteen iyagoo macallimiina qabyaalad ciyaalka wax ku baraya.
Gebagabadii ayaa waxaa isagoo halkaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Cabdilaahi Macaani.
Ilaahay xilkaa aad maanta la kala wareegaysaan oo adiguna meel fiican soo gaarsiisay, adigana ku sugaya waxa aad soo kordhisa ay taariikhda geli doonto. Ilaahay idinku asturo, qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan aan isku ducayno.
Markaad eegto magaalada Xariirad iyo nawaaxigeedaba, waa magaalo qani ku ah beeraha marka loo eego degmooyinka qaar. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Xariirad.